Loo diyaarin lahaa siyaasad ku salaysan inaynu iska joojinno gudniinka hablaha.
Aad baan u soo dhoweynayaa madashan quruxda badan maanta oo ah maalintii 6da February ee u astaysnayd in laga hadlo gudniinka gabdhaha. Waa maalin runtii haddii aanu nahay ururada bulshada ee in badan muddo ku dhow 30 sano kasoo shaqaynayay wacyigelinta iyo runtii sidii dadkeenna ama gabdhaheenna looga nabadgelin lahaa dhibaatada caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaan ee uu xanuunkani ku yeeshay, oo raadkiisu ilaa maalinta gudniinka gabadha lagu sameeyo ilaa iyo maalinta ay ka geeriyoonayso uu yahay wax daba socda oo raad weyn ku sameeyey. Waxaanu maanta aada ugu faraxsannahay in madaxdii, wasiiradii iyo agaasimayaashii halkaa ka hadlay ay muujiyeen commitment cad oo muddo badan baa lasoo dhawaaqayay ay maanta hoosta ka xariiqeen in sharci adag laga soo saaro oo lagu cidhibtirayo. Aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa wasaaraddana, waanu uga mahad celinaynaa si gaara shaqadaa ay u hayso bulshadeeda iyo weliba in ay ku dhiirato oo ay maanta hoosta laga xariiqo in arrintaa lasoo dabar jaro.